Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Alaba barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culimaa udiinka Astaan Hidaaya, waxaana kulankan marti ku ah Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf ayaa marti ku ah. Intaanan barnaamijka aan gelin, ugu horeyn aan soo dhaweeyay martida barnaamijka. Sheekh Yuusuf, soo dhawow.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waan dhowahay, insha Allah, aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Macruuf, soo dhawow.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi diin, amaa bacd. Aad iyo aad baan u dhowaa.
Jazakum Allah khayr, aad iyo aad umahadsantihiin. Barnaamijkeena kulanka Ramadaanka waxaana diiradda ku saari doonaa fadliga uu leeyahay soonka. Sheekh Yuusuf, dabcan marka laga hadlayo fadliga soonka uu leeyahay, runtii aad iyo aad u fara badan yihiin. Daba maxaa ka mid ah?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Fadliga soonka uu leeyahay waxaa ka mid ah in dunuubta lagu dhaafo. Waxaa ka mid ah fadliga soonka uu leeyahay in dadka saa'imiinta ay leeyihiin hal albaab ee ay ka galaan jannada. Fadliga soomka uu leeyahay waxaa ka mid ah in waxyaalaha yarka ee afka qofka kasoo shiirahaya in Ilaahay agtiisa ay ka caraf badan yihiin barfuunka kan ugu carafta badan. Fadliga soonka uu leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisu u dambi dhaafayo bisha soon dhexdeeda si guud.
Jazaak Allah khayr, aad umahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Dabcan waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wayna gaarsiiyey. Waxaan ka hadlaynaa fadliga soonka. Marka laga hadlayo soonka, markii uu dhasho waxaa dhaca isbedelo. Waxyaabaha uu gaarka markuu leeyahay khasaaistii soonka waxaa ka mid ah isbedelo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay addoommada. Marka isbedeladaas maxaa ka mid ah?
Bismillah. Sheekh Jaale sidaas sheegtay waaye, bisha barakeysan Ramadaan markii la gaaro, habeenka ugu horeeya markii la gaaro, isbedelo waaweyn baa dhacaya. Isbedeladaas sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeeya bisha barakeysan Ramadaan markii la gaaro. Xadiidku wuxuuna tusinayaa habeen iyo maalin in ay habeen ay horeyso, ana alleylata tasbiqu lyowm. Isbedelada waaweyn ee dhacay waxaa kow ka ah sufidat ashayaatiin wa maradat ljin. Shayaadiinta kuwooda madaxa adag ku xididaystay baadiyeenta dadka ayaa la katiinadeynaya oo la xerxeraya. Awooddii ay lahaayeen Ramadaan ka hor oo leexin ah oo qurxin ah oo baadiyeen ah oo wasaawis ah ma yeelan karaan. Ina kayda ashaytaani lilinsaani fii Ramadaan yadcuf. Waxaa ka mid ah marka isbedelada waaweyn ee bisha barakeysan Ramadaan ay dhacaan, albaabada naartoo dhan baa la xirxiraya, albaab ka mid ah oo la furaya ma laha. Waxaa ka mid ah albaabada jannadoo dhan, wafutixat abwaabu aljannati falam yuglaq minha baab. Albaabada jannadoo dhan baa la furfuraya, albaab la xiraya ma laha. Malag baa dhawaaqaya habeen kasta, waa nidaaun yatakararu kula leylatin. Malaga marka wuxuu leeyahay: yaa baagiya alkhayri aqbil, midka kheerka dalbayo soo qaabil, bishan waa bishaadii waay. Aqbil cala altaacaat, aqbil calaa qiraa'ati alqur'aan, soo qaabil, bishaan bishaadii waay. Wayaa baagiya ashar aqsir, midka sharka dalbayo gaabso, waayo bishaan bishaadii maaha. Meesha waxaa laga fahmayaa naftu inay laba u qeybsanto: nufuusun tabgii alkhayr, naf kheyr dalbaysa oo qofka nafsadiisa waxay ugu sheekeynaysaa, tuxadithuhu bilkhayr, khayrkaba inuu sameeyo ayay nafsadiisa ugu sheekeynaysaa, iyo nufuusun ta'muruhu bishar, sharta ayayba faraysaaba. Naftu labadaas ayay u qaybsantaa. Waxaa ka mid ah khasaa'ista isla xadiidkaas, habeen kastoo ka mid ah Bisha barakeysa Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa ayuu naarta ka fogeynaya. Intaasi in ka fara badan ayaa la sheegay oo ku mid ah khasaa'ista bisha barakeysa Ramadaan.
Jazaak Allah khayr, aad mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Yuusuf, dabcan fadliga soonka uu leeyahay waxyaabo fara badan oo runtii aan la soo koobi karin, laakiin marka laga hadlayo waxaa ka mid a in Ilaahay subxaana watacaala yani addoommadiisa yani ugu dambi dhaafo. Marka taa ayadaa muxuu nabiga ka yidhi calayhi salaatu wasalaam?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. In bisha Ramadaan dembiga dembiduubta lagu dhaafo, nabigu wuxuu ka yidhi sal alla alih wasalam: asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, waljumucatu ila aljumuca, jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaanka ilaa ramadaanka kale, bisha kale oo ramadaan laga gaaro. Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: mukafiraatun, dunuubta ay qofka ka tirtirahayaan. Laakiin dunuubta ay qofka ka tirtirayaan ay ka baabi'inahayaan waa dunuubta yaryarka ah. Nabigaa inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: ida ijtunibat alkabaa'ir, ida ijtunibat alkabaa'ir, waa haddii dunuubta waaweynka laga fogaado wey. Dunuubta waaweynka iyada waxay u baahan tahay inuu qofka Ilaahay u laabto, toobo keeno, istikfaar fara badan uu la yimaado. Ama ramadaanka dunuubta lagu dhaafayo waa dunuubta sakaa'irka oo yaryar wey. Dunuubta sakaa'irka ee ku waaweynna calaamooyin lagu kala garanaya ay kala leeyihiin. Waxaa kaloo jira nabiga sal alay wasalam xadiis saxiixa thaabit, nabiga sal alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah inuu mimbarka koray. Mid walba saddex jaranjaro ayuu lahaa mimbarka. Mid walba markuu korahayo wuxuu lahaa aamiin, aamiin, aamiin buu lahaa Nabi Maxamed sal alay wasalam. Saxaabadiisu way weydiiyeen ridwaanullahi calayhim ajmaciin, waxay yidhahdeen: Nabi Maxamedow, markaad jaranjarada koraysay saddexda jaranjaro waxaa lahayd aamiina, maxaa dhacay? Waxaa ka mid ahaa nabiga inuu yidhi sal alay wasalam: qofkii ramadaan soo gaaro oo cibaadaadka iyo daacaadka uu ku sameeyey ee acmaasha wanaagsan uu ku sameeyo aysan u noqonin sabab in dunuubtiisa loogu dhaafo, naarta Allah ku fogeeyuu yidhi. Jibriil baa ii yimid oo sidaa igu yidhi, Jibriil baa ii yimid uu yidhi Nabi Maxamed sal ly slam ugu yidhi: qofkii ramadaan soo gaara ee daacaadka iyo acmaasha wanaagsan uu ku sameeya sabab aysan ugu noqonin loogu dambi dhaafo, naarta Allah ku fogey, anna aamiin buu yidhi, anna aamiin baan inuu yidhi Nabi Maxamed sal alay wasalam. Marka meesha waxaan ka qaadanaynaa in Nabi Maxamed sal alay wasalam oo khayru khalqillaahi ah si guud, bashariyada oo dhan ba u khayr badnaa, malaa'igta ninka ugu fadli badnaa oo Jibriil ah, in ay ka duceeyeen oo ay habaareen qofka inta ramadaan soo gaaro oo aan ka faa'iidaysan, aan sabab uusan ugu noqon in dunuubtiisa loogu dhaafo, oo Jibriilna ou habaaray, Nabi Maxamedna aamiin uu yidhi. Waxaa marka meesha gundhiga uu yahay in ay dadku ka faa'iidaystaan bisha ramadaan. Haddii qofka uunan ka faa'iidaysanna habaarkaas inuu ku dhacay.
Sheekh, isla su-aashan marka laga hadlayo, Ilahay wuxuu dahayaa dembiyada.
Saa.
Dembiyada saa sheegta waa dembiyo way isugu jiraan dembiyo waaweyn iyo dembiyo yar. Dembiyada laftooda maxay kala yihiin? Dembiyada waaweynna waa maxay? Dembiyo yararkan maxay yihiin?
Aada umahadsan tahay Ustaad Jalle, jazaaka Allahu khayr. Dunuubta waaweynka calaamooyin lagu garanaya ayaa jirta. Waxaa ka mid ah lacnad baa ka mid ah. Lacana Allahu, Ilaahay naxariista ka fogey nabiga hadduu yidhi sal alay wasalam, ama qur-aankaba ay ku timaado lacnad, in dadka ficilkaas sameeyey ay lacnadii ku dhacday, dembigaasi waa dembi weyn. Waxaa ka mid in lagu goodiyo qofkan cadaab inuu ku dhacayo dembigaas hadduu la yimaado. Calaamooyin inahaas ah ayaa ka mid ah dunuubta waaweynka waxa lagu garto. Wixii aan marka goodina ku soo aroorin, lacnadina ay ku soo aroorin, dunuubta yaryarka ayaa lagu tilmaamaa. Ayadana waxaa lagu dhaafaa dunuubta yaryarka waxyaalaha acmaasha wanaagsan uu qofka sameynaya ayaa lagu dhaafaa, sida Ilaahay qur-aankiisaba uu ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xasanaadka, acmaasha wanaagsan, waxay baabi'iyaan waxyaalaha xunxunka ee dunuubta ayay baabi'iyaan oy tirtiraan, yiri Ilaahay jala jalaaluhu. Isla aayadda sababunuzuul bay laheeday oo nin ka mid ah saxaabada ridwaan calayhim ajmaciin oo timir gadahayay Ayay markii salaadii la aqimaya casarkii ay naagi usoo istaagtay. Kolkaa wuxuu yidhi baqaarka hortiisa timiraa taale, timirna waxay ku jirtay gudaha, timirtii banaanka tiila marka ay ka gorgorisay. Markaasa wuxuu ku yidhi timirtaani waxoogaa waa radii, way liidataa, mid fiican maahan. Baqaarka gudihiisa ayaa timir fiican oo jayid ay ku jirtaa, kaale aan kaa gadeen. Markay baqaarkii soo gashay wuu isku duubay, wuu dhunkaday. Kolkuu dhunkaday marka hadda saxaabada ridwanullahi calayhim ajmaciin dunuubta sida annaga ay noola fududa ma aysan leeahayn agtooda, way la weynaatay arrinka, wuu la weynaaday. Salaadii casr buu aaday. Markii salaada laga baxay uu nabigu u tagay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nabi Maxamedow, sidaanaa igu dhacday maanta. Nabigu wuu ka jeestay sal allahu alayh wasalam, wuu ku celceliyey. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: aqim asalaata, aqim asalaata liduluuki, aqim asalaata darafay الnahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Baaraka allah fiik.
Jazaak Allah khayr, aada mahadsan tahay Sheekh Yusuf. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan fadliga soonka waxaa ku jirto in muxuu ahaa qofka sooman waxyaabaha daxasha afkiisa saaran waa tilmaamay inay ka fadli badan tahay geedka miskiga. Fadligaas ma fadli bishan ku koobanaa mise bilaha kalena way ku jirtay? Muxuuse arrintaas ayada nabiga ku tilmaamay alayhi salaatu wasalaam?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabi sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay oo xadiidka uu ku tilmaamay ruuxa sooman afkiisa karka ka soo baxaya ama urka ka soo baxaya. Wala khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Ruuxa sooman afkiisa urka ama karka ka soo baxaya Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wuxuu kaga udgoon badan yahay catarka aadka u carfaaya ee la yirahda miskiga. Catarkaas miskiga waa catarka ugu carafka badan waay ilaah agtiisa. Marka catarkaas iyo ruuxan sooman afkiisa karka ka soo baxaya waxaa udgoon ruuxan sooman afkiisa karka ka soo baxaya. Marka karkaasi ma kar caloosha ka soo baxa miya mise waa mid afka markaa ku eg? Labadaba culummadu way tilmaamaan. Lidaalika aathaar baaba kara timato. Culummada qaar waxay yirahdaan karkaasi afka ayuu ka soo baxaa oo gudaha ma gaarsiisana. Saas awgeeda marka culummada qaarna waxay yirahdaan karka wuxuu ka soo baxaa caloosha, waa meesha ay lagu tilmaamo waaye qofku ma cadeysanaya mise aad iyo aad.
Jazaak Allah khayr, aad waa mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Yuusuf, dabcan fadliga Qur-aanka waxaa ka mid ah siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Qur-aanka maalinta qiyaamaha uu shafeecayo. Arrintaas ayadaa marka nabiga markuu tilmaamayay muxuu ka yiri sal allahu alayhi wasalam?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Nabiga sal alla alay wasalam xadiiska saxiixa saxiixeynka ku sugan iyo sunankaba, nabigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam Qur-aanka iyo soonku waa inay shafeecayaan, khaasatan xalqadaynan soonka iyo ku saabsan tahay fadligeeda. Soonku wuu shafeecahayaa oo addoonkii wuu ergeynahayaa. Wuxuu leeyahay: Allow, ninkaani ama qofkan aniga dartii ayuu u oomanaa, aniga dartii ayuu u gaajooday, shafeecadeeda allow iga aqbal. Sidaasuu Ilaahay ku dhahayaa subxaanahu wa tacaala soonkii. In soonka marka uu Ilaahay la hadlo oo shay shaakhis ahoo muuqdo oo hadlayo oo afkiis wax ka soo baxayan u noqdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa arrinkaas awoodo, qaadirun calaa kulli shay, facaalu limaa yuriidu, yuriidu wuxuu doono sameeyo way Allah subxaanahu wa tacaala. Marka soonka shafeecada uu shafeecayo waxaa weeyaan Ilaahay buu kala hadlayaa addoonkii soonnaa, Ilaahay buu kala hadlaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna shafeecadiisa uu ka aqbalaya si nabigu noo sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Allah inagu daro kuwa soonkooda u shafeeca.
Amiin, amiin Allah. Sheekh Yuusuf, sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha fadliga soonka uu leeyahay in baryadiisa qofka la aqbalayo.
Waxaa in badan dhacda marka dadka inta badan inay yani ghaafiliin ka yihiin oo ay iska yar tahayba qof inuu intuu Ilaahay uu baryo. Dadka inta badan salaadaha haddii dugtaan ama ha noqoto ama markuu afur ha noqoto inuu iska cararay. Marka ducadaas marka laga hadlayo iyo qiimaheeda iyo maxaa ka mid ah?
Baaraka Allah fiikum, Ustaad Jaalle, baaraka Allah fiik, aad baa umahadsan tahay. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: dacwatu saa'im laa yurad, qofka sooman alla berigiisa lama celiyo. Xalaqaadkayna ayay ka mid tahay dacwada iyo baryada soonka dhexdiisa la duceysto. Marka mawaanicna way leedahay, shuruudna way leedahay, aadaabiyaadna way leedahay qofka laga rabo. Halkaasna insha Allah ku qaadaa la dhigi doonaa. Laakiin qofka markuu sooman yahay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacala calaa lisaan nabiyihi nabiga sal ly slam uu yidhi, maxaa la dhihi jiray, dacwatu saa'im laa yurad. Xadiis kale nabiga uu ku yidhi sal lay wasalam, saddex alla bari waa la aqbalayo Nabi Maxamed sal ly slam, shakina kuma jiro. Waxaa ka mid ah dacwooyinkaas ama baryooyinkaas la aqbalahaya qofka sooman ducadiisa ka mid ah. Annaga markaa haddii aan nahay dadkii muslimiinta ah, fursadaas saad u sheegtay waye, waxaa laga yaabaa inaan in badanoo annaga naga mid aysan ka faa'iidaysanin. Marka daawadayaasha waxaan aad iyo aad ugula dardaarmaynaa insha Allahu in ay fursadaasi ka faa'iidaystaan. Mawaanicda iyo aadaabta ducada ay leedahayna xalaqaadkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Allahna inaga dhigo kuwa soonkooda laga aqbalo, ducadoodana la ajiibo.
Jazaak Allah khayr. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo ay marti ku yihiin Sheekh Yuusuf iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan fadliga soonka lama soo koobi karo, runtii wax aada iyo aada u fara badan waay. Fadligiisa waxaa ku jirta soonka in qofka sooman la afuriyo, ruux kastoo qof sooman afuriyana yani uu helayo darajo aada u weyn iyo fadli. Marka fadligaas iyo darajadaas maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa sheegtay waaye, ruuxa sooman haddii uu walaalkiisa afuriyo ajir fara badan ayuu ku leeyahay. Bishaan waa bisha fursadahaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex dhigay in laga faa'iideysta mudan waaye. Bishaan waa bilo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay waaye addoommadiisa inay u tartamaan, kheyr oo dhan inay u tartamaan. Lidaalika salafka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay yidhaahdeen bishaan waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay addoommadiisa inay u tartamaan. Dad baa tartankaasi horumaray oo u degdegay, fafaazu, way guuleysteen. Dad baa dibdhacay oo dadkan tartamaya la tartami waaye, fakhaabu, way hungoobeen. Marka waa bil marka dhinac kasta oo kheyri ah, hadday tahay qofkan sooman in la afuriyo haddii uu kari karo, haddii uusan kari karin in la afuriyo, wixii markaasi u fudud in markaasi looga qayb qaato siduu ku afuri lahaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha wanwanaagsan ee sharcigeena uuna faray ka mid tahay.
Jazaak Allah khayr. Aada u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu dambeynta Sheekh Yuusuf, maxaad kula dardaarmaysaa daawadayaasha ku daawanaya, maadaama ay tahay xalaqadeenii labaad oo aynu kaga hadlno fadliga soonka uu leeyahay, soonkana bilow uu yahay, si dadka muslimiinta ah gebi ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si ay kaga faa'iidaystaan, maxaad dardaaran u diraysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Ustaad Jaal, aad iyo aad ayaan umahadsan tahay sida wanaagsan aad u daadihinayso barnaamijka soonka, kulanka Ramadaanka aad u daadihinaysid, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan u dardaarmayaa ummadda islaamka si guud, si gaar Soomaalida, in fadaaisha soonka ay ka wada faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ah fadaaisha in laga faa'iidaysta mudan taraawiixda, inay taraawiixda tukadaan. Haddii uu qofka tukanayo jamaacadaas ay tukanayso 20, haddii ay 11 tukanaysa, inaad wada dhamaysato. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam fi xadiis thaabit oo sugan wuxuu ku yidhi: man qaama maca alimaam, qofkii imaamka la taagnaado salaada kula jiro ilaa Imaamka uu salaada ka dhammaynayo, kutiba lahu qiyaamu leylihi, yuri Nabi Maxamed sal alay wasalam. Habeenkiisa istaagnidiisa iyo ajirkii faraha badnaa ee qiyaamuleyl ku sugnaa waa loo qoraayo, yuri Nabi Maxamed sal alay wasalam. Marka haddii aad ilaa 3 saac iyo barba hadda laga baxaa, maxaa idhahay, taraawiixda ugu badnaan waqtigaas intaas haddaad taagnaato, haddii ajir adoo 8 saac soo kacay, 6 saac tukaday, 7 saac tukaday, 10 saac tukaday lagu qoraayo, waa fursad aad iyo aad u wanaagsan oo aan kula dardaarmayo ummaddeena Soomaaliyeed in ay aad aad uga faa'iidaystaan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kale aan kula dardaarmahayaa qof weliba, maxaa idhahay, waxyaalo badan ku mashquulsanaa oo meelo badan mataqaanaa ku mashquulsanaa, mashquulkiisa u yareeyo oo masaajidada uu tarkiiska iyo xoogga saara si waqtigiisa uga faa'iidaysto. Acmaasha wanaagsaneed ama acmaasha wanaagsan uu qofka sameynaya bilooyinka kalena inuu sii laba jibaaro, mashaaqiladiisii adduunyadana uu wax ka jaro, sida hadda aan u mashquulsanna, sida loo mashquulsan yahay bilooyinka kale in laga yareeyo, macnaha mashaaqishii la siiyo xaggii aakhirada wax badan la siiyo bisha soomka. Intaas in ka badan u dardaarmaya aan la soo koobi karin hada.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Cabdiraxmaan, sidoo kale adiga dhankaaga maxaad ummadda kula dardaarmaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan xoojinayaa sida uu yiri Sheekh Yuusuf, waa bishaan in la dadaalo, sababtoo bishaan waa bisha dambi dhaafka waay, bishaan waa bisha dambi dhaafka waay. Waxaa daliil waa xadiidka uu sheegay Sheekh Yuusuf. Nabi sal alla alay wasalam mimbarka ayuu koray. Tilaabada koowaad markuu mimbarka saaray jaranjarada aamiinuu yiri, midda labaad markuu saarayna aamiinuu yiri, mid saddexaad aamiin buu dhahay. Saxaabadu way weydiiyeen. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yiri qofkii bil Ramadaan usoo gasha oo aanan sidaa loogu dambi dhaafin oo sidaa naarta ku gala, Ilaahay subxana wataala faabcadahu Allah, Ilaahay subxana wataala naarta ha ku fogeeyo. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yiri aamiin. Marka arrinkaas marka waa arrin oo khatar ah waaye. Bishaan maadaamay tahay bil dambi dhaaf ah, waxaan ummadda kula dardaarmayaa sida sheikhuba uu sheegay inay ka faa'iidaystaan, juhdigoodana ay ku bixiyaan.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Yuusuf oo igala qayb galaya barnaamijkii kulanka Ramadaanka. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jaale oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.